Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan akhyaarta, soo dhowaada. Barnaamijkeenan waa barnaamijkii Maanta iyo Maraykanka, waxyaabaha ka cusub ayaan ku qaadaa dhignaa hadaaba. Barnaamijkeenan maanta, insha Allahu tacaala, waxaan ku eegi doonaa dad gaarayo ilaa 25 qof oo dowladda federaalka ah oo Maraykanka ay ku soo oogtay dacwad ah in ay kala noqoto sharciyadda dhalashada dalkan Maraykanka. Haddaba dadkan waa dad qaatay dhalashada oo kuwa loo yaqaano naturalized citizens. Marka 25-kan qof ayaa waxaa lagu soo eedeeyey dembiye waaweyn oo ay horey u galeen, ama ha ka horeyso markii ay qaateen sharciga ama ha ka dambeyso markay sharciga qaateene. Qofka haddii mar citizen uu noqdo, badanaa wuxuu ahaan jiray qof safe ah oo aan laga daba iman. Laakiinse maamulkan ayaa waxa ay howl ka dhigteen in ay qora kasto ka daba tagaan, dad badanna goalkoodu uu yahay in ay dhalashada ay kala laabtaan. 25-kan qof ayaa waxay ka soo jeedaan waddamo kala duduwan oo badan. Soomaaliya waan ka dhex fiiriyey, hal qofna kama aanan dhexelin, laakiin so far haddeer waddamo kale ayay kasoo kala jeedaan, sida Bakistan iyo Masar iyo waan arkayey adi waddamo Muslimiin u badan ayay kasoo kala jeedaan dadkaas, laakiin dad Soomaaliya weli kuma jiraan. Marka dadkan waxaa lagu soo eedeeyey dacwado ah in qof isku dayay dil inuu sameeyo oo kale. Waxaa kaloo ku jira qof lagu soo eedeeyey in uu ka qayb qaatay kufsi caruur. Waxaa ku jira kuwa lagu soo eedeeyey inay xaasaskooda si xun ula dhaqmeen. Kuwa waxaa lagu soo eedeeyey in ay qariyeen dembiyo waaweyn oo ay galeen oo dembiyo culculus ah, laakiin ay qariyeen. Kuwana waxaa la sheegay in magac aan kooda ahayn, dhalasho aan tooda ahayn iyo qof aysan ahayn inay iska dhigeen oo fake identities ay soo qaateen markii applicationka hore ay buuxsanayeen dadkan. Marka waxaa ujeedka uu yahay in dhalashada Maraykanka lagala laabto oo dacwado lagu soo oogo. Marka arrinkan arrin fududaanayo ma aha. Sidaa ogtihiinba, qofka markuu dhalashada qaato, wakti badan ayaa ka gala dowladda federaalka ah inay ku guulaysato inay gacanta ku dhigto qof inay kala noqoto sharciyadda. Wakti badan bay ku qaadataa, prosecutorskana wakti badan ayay ku qaadataa inay caddeeyaan qofkaas in uu u qalmo in lagala laabto, oo judgeka iyo jurygaba lagu qanciyo. Xeerbeegtida waa in lagu qanciyaa inay ogolaadaan in qofkan lagala laaban karo sharciyadda in kale. Inkasta oo sida la xaqiijiyey ay rabaan in dacwadahan ay yihiin dacwado civil ah oo maxkamado civil cases ah ay la aadayaan, oo aysan ahayn maxkamado criminal ah, oo kuwa dembiga marka ay tahay waxaa dhacdo in prosecutorka laga rabo 100% inuu caddeeyo hadduu caseka criminal yahay uuna sababi karo inaa xabsi aado. Laakiin kan waxa waaye keliya maxkamadda hoose oo civilka ah waxay ula aadeen caddaynta ayaa yar laga rabo. Marka waxa ay ugu talagaleen inay halkaas uga faa'iidaystaan. Goalka ugu weyn oo ay ka leeyihiin, waxaa la sheegay in ay badiyaan dadka ay dhalashada kala laabanayaan. Dadka marka iyaga waxay ku faanayaan maamulka Madaxweyne Trump in ay rabaan inay ka qaataan dadkaas sharciyadda, oo dadka saxda ah oo aan si qalad ah ku qaadanin, khiyaano aanan samaynin baan waxaan u rabnaa, bay yidhahdeen, dhalashada inay qaataan, maadaama dhalashada Maraykanka ay tahay privilege heer sare oo la gaaro. Dad saxa marka inay qaataan, dad dambiilayaal ah uma ogolin, bay yidhaahdeen. Waxaana warqaddan soo saaray waaxda cadaaladda ee dalka Maraykanka, Department of Justice baa soo saartay. Marka haddii aan eegno sababaha, siyaabaha qofka loogala noqon karo iyo stepska ay u baahan yihiin inay qaadaan, waxaa arkaysaa in marka federal court la tago waxaa loo baahan yahay waxyaabo badan oo laga rabo in prosecutorka uu soo caddeeyo, oo waxna haddii aad lawyer qabsatana caseska weli way kusii adkaanayaan baa la yidhi. Marka stepska ay qaadayaan waa inay hadda caseka si u xareeyeen u xareeyaan, waa inay caddayn karaan dembiyadii aad gashay, waxyaabihii aad isdabamarisay, and then kadibna waxaa laga rabaa in aad soo saarto ama prosecutorka miiska uu soo saaro wax cad oo aan su'aal ku jirin, waxay qaadan kartaa, baa la yidhi, sanado, inkasta oo qolyahan ay isku dayayaan inay boobsiiyaan caseska noocaas ah. Marka arrinkaas isaga ah ayaa ka soo kordhay bishii lasoo dhaafay July. Marka bishii July 3deeda ilaa bishan August 3deeda, oo 2 casho ka hor ah, one day ka hor ah, ayaa 25kaas qof lasoo gudbiyey. Tan iyo marka intii Madaxweyne Trump la dhaariyey bishii January 20keedii 2025ka, oo ay kasoo wareegatay sanad iyo haddeer bar, ayaa waxaa caseska ay xareeyeen Department of Justiceka iyo xeer ilaaliyaha guud ee Attorney Generalka, Mr Blanche. Kii hore waa la bedelay, gabadhii hore Pam Bondi baa la oran jiray, waa la bedelay, laakiin kan lagu bedelay iyo tii hore marka laisku dara caseska ay xareeyeen waxay noqdeen 88 case oo denaturalization ah, oo la rabo dadkaas in sharciyadda loogala laabto. Oo sharciyadda green card ma aha, ma aha I-94, ma aha sharciga yaraa oo asylumka ahaa, waa sharciyaddii waaweyneed oo qofka "man dakhala bayta Abu Sufyaan" ahayd "fa huwa aamin", oo haddaad mar citizenshipka aa qaadato nabadgelya ahaan jirtay, ma laska daba imaan jirin. Haddii lagaa daba imaadana, ilaa 1990gii ilaa 2025 waxaa la dhahay dowladda federaalka ah waxay xareyn jirtay ugu badnaan 10 case oo kale sanadkiiba, 10 case oo kale la xareyn jiray. Haddana waxaa arkaysaa sanad iyo bar gudihiisa inay xareeyeen oo ay dacwad ku soo oogeen dad gaarayo 88 qof oo 88 case oo ay hadda ay bilaabeen inay kusoo rogaan in laga qaato sharciyadda. Inta case hadda ku guuleysteen so far waxaa la ogyahay ilaa laba case kaliya inay ku guuleysteen, laakiin kuwa kale oo dhan waa pending. Kuwan hadda marka ay soo badsaday, ay kusoo badsadeen 25ka ah, waxa ay dareensan yihiin in maadaama dadkan dembiilayaal ay ahaayeen, wax ay kala qariyeen, wax isdabamariyeen, inay ku guuleysan karaan ayay aaminsan yihiin. Marka waa arki doonaa waxa ka soo kordha arrinka isaga ah. Waa arrin adeegiisa leh oo dadka in laga daba imaado oo dhalashada lagala laabto inay ka shaqeeyaan maamulka Madaxweyne Trump iyo xertiisa intaba. Marka haddii aan wax su'aala qabin, intan ayaan kusoo koobaynaa topican. Hadduu Ilaahay idmo, intaan ayaan kaga baxaynaa. Haddaad su'aal qabtana, kolley YouTube-ka waa ka heli doontaa hadhow dambe, gadaal dambe kasoo comment sectionka kusoo reeb, hadduu Ilaahay idmo. Marka don't forget to like, subscribe and share the video, insha Allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.